Ka jiray ayagaa iskeenay maanta banaanka, ayagaa usoo baxay. Hal mid baa iskeenay, midkii baa Soomaali ka yaabiyey. Yaa aniga oo 6 sano dhintay waxaan iri, "Ilaahayow, Ilaahayow, waxa isixiraaya oo idulmaaya, itusa."
Ilaahayow Viral. That one thing went viral. Yeah.
Haa.
Alla inaa soo
Ilaahayow, itus waxa idhibaayo oo isixiraaya, Ilaah itus. Hooyo reyri buu itusay. Horta se wallaahi MMS dhashay Soomaali ha iska celiso.
Waa la soo dhaweynaa mas.
Say wallaahi ay MMS dhashay oo baraha bulshada ku hadlaya oo balwad kasii baxayso, horta hore Soomaali ha iska celiso. Kulligood waa isku duubeen. Marka waxa weeye, horta qofku waa inuu leeyahay, ama qofkuu dhalay ha noqdo ama asaga ha noqdee, waa inuu saameyn leeyahay. Yaa naag nin ka dambeeyo oo lasoo buush garaynayo iyo naag naag lagu soo diraayo iyo mataqaan wax aan nothing ah. Yaa annaga kuwaan dhalnay baa iskeenay baraha bulshada. Ma raba, waa rabaa social media gal, YouTube baa rabaa gal, shout out baa u sameeyey. Muxuu sameeyey? Marka wuxuu doono qofka in horta la xukumo. Horta qofka hadduu been sheegana, asagay beri u daranta kusoo noqonaysa. Inkastoo maanta wiilkaygu aan waxba lagu judge garayn karin, nin balwad ka baxaysa uu yahay, haddii qofku run sheegana, horta dadka oo dhan baa runta ku baranaya. Hadduu been sheegana, dadka dhan baa nacayo, loonteera ma sii soconayo. Qofka always runta leh baa socda. Qof walba wuxuu dhahaa, "Maamalyuun been ma taqaano." Maxaa loo dhahaa? Aniga waxa uu ahaa waa hadal adkahay, laakiin beenta ma aqaano, runtaan sheegaa. Asagana kolley kuma aqoonin been, laakiin xilligan xilli la xisaabin karo ma ahan. Waa xilli ay xaaladihiisa isbedelayaan, laakiin aan Soomaali waxba ka fahmi karin iyo qof aan aqoonin midna ma fahmi karo. Aniga ruuxayga markii la ii sheegayey oo caligayga igu lahaa, "Hooyo," markuu ila soo hadlo, "Hooyo, wiilkan xaalada adag buu bari doonaa, ogow, iska ilaali, is ogow." Ani waa dhayalsada. Marka laakiin Cali waa iga badiyey because qolyahan wuu usoo shaqeeyey. Asagu xaaladahan I don't know inuu soo maray, maybe inuu soo maray, because wuu soo maray, because balwada wuu lahaasba. Marka wuxuu igu yiri xaalad waana la kala dabeecad fiican yahay oo ninkaas waa ka dabeecad degan yahay, kan kana dabeecad kulul. Marka wuxuu igu yiri, "Hooye, xaaladahan wiilkan wax badan baad ku arki doontaa, be careful." Anigana runtii warkiisii ma yeelinin. Marka listen to learning baa la dhahaa, igu dhacda, laakiin macno male, waxbaa ku barta. Haa, waxbaa ku barta. Ma khasaarinin. Gaari baa burburay iyo guri baa burburay iyo ma khasaarinin, because waxaan bartay habartii hadda Kismaayo, maamadii Kismaayo lagu dilo, wiilkeedu lahaa alla dhiigeedu nuucu ahaa ma arkayseen uu lahaa. Waa qof xanuunsan, kuwa dilayna waa kasii liitaan. Maxaa cunug xanuunsan laga dilaa hadda? Ilahan kugu dhaarshay, wiil waalan maxaa laga dilaa? Haddana qof kasta oo Soomaaliya inuu waalan yahay ama qof kasta oo Afrikaan ah waxaa lagu oranayaa oo naagu guuri wiilka, naagu guuri. Xagee lagu arkay nin cirka maraya oo see naagu guuriya? Anigii dhalay baa ka baqaya hotel geeye.
Horta kaas noo sheeg, as a dumar, why do they do that marka wiilku jira?
Gaar dumar maha, dumar keliya, waa rag Afrikaan baa igu yiri, mas-uuliyiin ah oo ciidamada ku jira baa igu yiri.
Maxay dhaheen?
Oo wiilkaana girlfriend ma leeyahay? Saaxiibad ma leeyahay? Girlfriend ma leeyahay? Ah, ma ku arag hadda inta ayahan anigu halkaan ila joogo, awal ma ogi. Oo xaasna xaas u guuri wiilka, intaqa naag u guuri, shahwaad baa gubaye. Hallo bom. Anigiiba asagii leh waay kuu geeyey afaare aadan geli karinin. Marka in qolkii fadhiga hadda la iga fadhiyaay, qolka jiifkana hadhow in no, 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 no. Aniga been ma idiin sheega ayaan ku iri. Asaga markuu shaqaysto oo naag u baahdo, waa inaan koriyo, ya waa inaan koriyo ilmihiisa. Gabar maskiinana haddii la garaacay, haddii dambi ka galo, because iyadu way rabtaa maalin wiifta iska imaanaya iyada. Wallaahi bilaahi, caawa haddaan dhaho wiilkaygaan gabar u rabaa, yaa intaasoo qof baa inaysa gabadhaan fiican oo boqoradaan haystaay oo kaa siinaysa ma nin fiican oo boqor ah.
Maa haystaa wiilkaaga ku darso calaashaan. Waxaa laga orinayaa America ama qurbaa laga orinaya. Because kan kaloo Soomaaliya jooga cidna ma guursato. Marka Soomaali islaamaheedii ciyaalkooda way soo socdaan. Maandhowt waxaan arkaya gabar madow ah, Afrikay ka imaatay kolley, oo leh hooyaday baa i gashatay life insurance, familygaygaa kana balwadaa ka baxaysay sida kan oo kale. Waa exactly kan wuxuu signkiisa oo kale leedahay, bad annaga ma naqaano, way nagu cusub tahay sheekadii. Markaasay kulligood waxay ola hadlayaan. Xala mid anoo live ku jira iisoo galo, wuxuu leeyahay, yaa ma dayuuskii aad dhashay mise waa kii aad saas buu leeyahay. Xala lifekaygu soo koray Maxamedka ruuxiisu. Marka muxuu ka hadlayaa? Howlo aan meeshaba oolin buu ka sheekaynaya. Waxa markaa maskaxdiisa ku jira jinni iyo alaab iyo waxbuu ka hadlayaa. Marka Soomaalidu dad caqli badan inay tahay ya.
Illuminati. Illuminati ka ha ku soco, ku soco, kaasaa dhahay Illuminati ha iyo waxaas.
May, xalay Illuminati markuu qolkayga soo fulay kama hadlaynin mar dambe.
Oo Qolkaaga soo fuulay, okay.
Xalay anoo live qolkayga soo kulay, wuxuu ku leeyahay alaabtaydii maxaa u haysataa, jinkaygii maxaa, jinbaa caabida iyo alaabtaydii jinka maxaa iiga haysataa? Isma qaban karaan. Marka Ilaahay wiilkaa ii caafiyo iyo ilmaha lamida. Laakiin anigu waxaan ka naxsanahay, wallaahi anuu naftayda kama nixinin, because anigu waxaan waa isnaqaanaa baraha bulshada igu filan waxaan ka barto ama wixii aan horey u qabs aan soo maray oo dhan oo dhib waxa aan soo maray. Qofka maanta og waa ayo waxaan soo maray intaan baraha bulshada ku jiray, waxaan wiilashayda ka soo maray, qofka og waa ayo? Waa ayo? Saar, qofka og waa ayo? It's you, is ogtahay, waa adiga.
Yeah, I know.
Laakiin dadkaanu ma oga waxaan soo maray. Waxay u qabaan in baraha bulshada team i cayrsanaya iyo naaga i cayrsanaya in aan la ooyi jiray ama isla qaawin jiray ama la xiirin jiray ama la cabaadi jiray ama maalin walbaba dagaal waxaan ugu jiray intaan kayga dherigaya karkaraya meel dhigtaan dheriyo kale inaan daadiyo iyo inaan qaso isku dayi jiro, iska celiyo. Laakiin gurigayga kuwa ka jira iskama celin karin. Marka islaamahaas marka loo soo fariisto oo wiilal iyo gabdhabo barahan soo fariisto, Maxamed albaab u furay, habrahaas maxaa ka filaysaaba u malaynaysaan? Ama dadka hoos jooga ha noqoto, ama Saare Cali oo qolka iskale ha noqoto, ama gabdhaha ku jira ha noqdeene, maxaa ka filaysaan hooyooyinka shush shush la dhaho oo wax qariya yaa oo guryahooda inta soo xirtay guryaha kala Qasa, markay ilmahoodii ama teen agerkoodii ama youthkoodii ama raggii ay dhaleen iyo gabdhihii ay dhaleen ay soo baxaan oo ay ka sheekeeyaan qudbasirta, guriga, qaska, tuugada, beenta, balaayada, maxaad u malaynaysaa habrahaas inay ku dhici doono, Sahar?
They gonna blame gaalo. Run ma rabta. Laakiin annaga waa soo dhaweynana because runtaa dilaacayso waa loo baahan yahay. Qurunka way imaanaysaa, MS. It's gonna come.
Ma gaalo ma blame garaynayaan.
Ma
Waxay ku dhacaya heart attack baa ku dhacaya because oo ma adkaysan karaan runta, iskamana celin karaan. Horeyna way u abusnaayeen. Anigoo hadlaan ilmahayga u abusnaa. Horeyna way u abusnaayeen. Marka baraha bulshada magacyadooda la keenana hadday abuse kala bilaabayaan oo mar kale la abusaya, iskamana celin karaan.
That's true.
Anigu intaan usoo fariistaan waxaan idhi rag horaan isaga celiyey iyo naago, wallaahi kuwa aan dhalayna waa iska celinaya. Waana iska celiyey. Dabka waa iga damay, gaari baa la burburiyey, gaariga anigoo laydilaa ka darnaan lahayd.
That's true.
Ma fahamta? Maalin walbana gawaarida waana xadaan, waana burburiyaan, ama accident ha ku burburiyeen, qaar baa taayirada kala baxa, marka qaar baa burburiya, qaar baa baangad la dhaca, wax kasta way dhacaan oo habar walba leedahay ma aqaan gaarigiyo burbursan baa arkay, wax ku dhacay ma aqaan. Qaar baa inta laga xado cunuguna ku dhintaa, wiil gaariguna burburaa. Qaar baa inta laga xadaa meelahaas laga soo helaa. Habar walba amba waa soo maray inta baabuur layga xado in aan waayo gaarigaygiyon ii oolin aanu imaado, waa arka idimana keenin. Marka Soomaali beenteeda iyo balaayadeeda kuwoodii baa soo baxay. Kuwii daraagada kasoo biskooday markay banaankan yimaadaan, alla maxaa islaan dhaaxaa war haysta. Marka Ay dhacdaa, horeha loo socdo, hore horeha loo socdo. Topic baa wadateene. Kayga catada baan dhex gashaday boolasaana.
Ay, Yeah.
Sorry.
No, go MS. MMS, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lagaa sheegay kuwaa kuu soo baxa oo dhahay MS aa sheegtay bipolar, ma bahashay arkeen miya videoga? I don't never knew that video iyo wareegay qofaa caawinaysay oo qolkay ku jiraan.
Horta Sahro oo Malyuun, horta xanuun aan qabo anuu madaa ka xishoonayo, depressionba daawadiisa iyo Zoloftba baraha bulshada lamaba soo galeenba. Aniga waa qabaa depression, anxietyna waa qabaa, panicna waa qabaa.
You know.
Ani bipolar ma qabo. In badanna waa ila socotay, weligaana igamaad maqal, umadna igamaad maqal, laakiin maalintii dhaweeto oo wiilkayga aan hadlayana waa iri I have a depression, I have a bipolar, I have anxiety, I have a panic attack. Maxay markaan qaylinayay waa iri. Bad xanuun inaan qarsan oo waxaan qaba aana qarsan, inta itaqaanana waa itaqaanaa.
That I
Maalin dhoweyto waxaan galay gabar la yidhaahdo Kawsar baan qolkeeda gala. Gabadhaasi waa gabar iska victim ah oo dhibaataysan, laakiin hadasho oo inta tabarteeda ka hadasha lifekeeda. Marka waxaan ka sheekeynayay, waxaan ku iri pastiga iska dhaq, wixii kusoo dhaafay baa ku dhibaaye, wixii kusoo dhaafay iska dhaqo. CBT mataqaanaa? May waxaan ku iri therapist aad. Say tiri wadanka iyaga therapistka iyo psychiatristiga waa isku mid ma ahanan ku iri. Psychiatrist waa psychiatrist, therapistna waa therapist. Therapistkaas sii kala baxa, kan kaa dhaqaaya wixii aad soo martay, dhibaatadii aad soo martay kan kaa dhaqaaya CBT baa la dhahaa. Kuwaas raadso habaryare ii soo qoray i tiri. Anigoo sidii le waxay igu tiri aniga waxa mida kale waxaa la sheegareeyaa baan ku iri, waxa aad qabtid kuwa ku baara oo kuu sheegayaa jira. Khatar haddaa u tagtid kuwan therapyga bahalkii psychiatristiga oo lagugu sameeyo diagnosis, lagu baaro waxa aad qabtid exactly, way ogaadaan marka lagu diagnose gareeyo. Markaasay tiri aniga intaasaaban waayeyba wax ii sameeyo, waa dhaweytaa dhakhtar ii sameeyeyo, wuxuu iga helay bipolar. Saan inaadan bipolar qabinin baa laga yaabaa oo aad qabtid back wixii kusoo dhaafay. Maxaa loo carara? Qofkiiba cararay bum. Anyway.
Haye.
Waxaa dhacday marka waxay tiri aniga maya, waa laygu sheegay tiri bipolar waa qabaa. Marka conversationkaas qol uu ka dhacay waa jiray. Gabadhaasna gabar lifekeeda qofna u nool ma ahan. Aniguna waxaan ku yidhi inaadan qabin baa laga yaabaa bipolar oo aad qabtid maadaama dhibaata kusoo martay, aad dhibaatadii kusoo martay ay tahay waxaan ku dhibaya kugu soo noqnoqonaya. Marka qolyahaas aad say tiri habaryar maye, waa la ibaaray, bipolarna waa la iga helay tiri. But aniga meel aan ku iri bipolara qabaa haddii laga reebo wiilkayga markuu qaylinaya, aniguna aan qaylinayay, aan lahaa intaas xanuunada iska tirinayay, haddaysan ahayn ma aha. Mida kale haddaan laxda lacalla bipolar qabi lahaa, bipolar waa illness weeye. Illnesskuna qofku haduuba xanuunkiisa uu qabo uu sheegto ma ahan wax dhibaata. Anigu signka xataa malihi, bipolarka malihi, qof up iyo down iyo up iyo downa ma ihi. Anigu dhibaatada aan ku dhex jiray, Saaro, aad ka warqabtid.
Yeah, I know.
Inta aan wax qariyo, Soomaalida waxay u qabtaa inaan banaanka iswada keenay.
Uh-uh.
Inta aan wax qariyo qof bipolar ismaba qarin kareenba. Asma Daa'uus baa tiraahda bipolar aan qabaa, ma qarsato, daawooyin aan qaataa bay tirahdaa. Aniga dadka xanuunaday qabaan ku faana oo sheega oo is og oo danahooda yaqaana, anuu dhibaato oma arko.
I agree.
Laakiin qof inuusan xanuun uu qaban lagu xanto oo la dhaho Maamalyuun baa saasa tirahda, Maamalyuun haddaa cirka soo taabato, haddaa dhulka soo taabatana, marna Maamalyuun ma noqon karaan. Aniga aniga ahay, ayagana waa ayaga, qof walba waa asaga. Anugu Saare Cali ma noqon karo, Saare Calina aniga ima noqon karto, intiina kalena saasoo kale weeye. Qofba qof noqon karaa ma jiro. I am who I am. Marka Saare, taasaan kaaga jaahil bixinaya.
Yeah, if you put a hub, absolutely, you are who you are, MS. Kaasaana fariid ku tahay libinteeda ha. Asa ADTF bay qab ha. Waxaana ku fiican tahay adiga your life-kaaga a ku mashquusha, MS. Does that make sense? Anaga iska falaqayna dadka kale. The hardest thing la suubina qofka markuu asaga isku mashquulo. The number one enemy waa qofka by themselves.
Qofka happyga ka dhigana waa by themselves, qofka jeclaan karana waa by themselves. Wax walkaba comes back to individualka qofka, period. That's it, that's it.
Sorry inaan kaa interrupt gareeyey.
Kusoo ha.
You remember in aan ku iri, I think inaan ahaan jiray kaligaa xataa kuguma oran, Minnesota anoo jooga xataa baan dabca inaan iska soo baaro. Waxaan ahay waxaan qabaa baan u malaynayaa ciyaalkan xanuunsan, muxuu ahaa?
ADHD.
No.
Autistic, autistic.
Autistiga ahaan u malaynaya. Ma xasuustaa waagaan ku oran jiray?
I remember, I remember, yes.
Waagaan ku oran jiray, ma xasuusataa, waxaan qabaa dyslexia, ma xasuustaa?
Dyslexia,
Oo aan baari jiray. Bar Soomaali haddaan dhihi lahaa waxaan qabaa dyslexia, waxaan qabaa bata autism, maxay dhihi lahaayeen?
Oh my God.
Imisaan wax search gareeyey oo raadiyey oo soo waayey inaan qabo. Aniga waxaanahay qofka keliya oo iska warqaba. Saan u uraan aqaanaa, saan u hadlaan aqaanaa, afkayga siduu u uraan aqaanaa, dhaqankaygaan aqaanaa, dabeecadaydaan aqaanaa. Marka anaaba raadin jiray xanuuno aanan qabinin baaba raadin jirayba. Ama dhihi jiray amaan qabaa, amaan waxaas.